Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Can Safwaan ibnu Yacla, waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii sideed fi lcaariyati wa damaanihaa. Can Safwaan bni Yacla waxaa laga wariyey radia allahu canhu can abiihi, aabihi waxaa laga wariyey qaala yuhi qaala lii rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa aatadka rusulii, rusushaydu markay kuu timaado, faacdihim 30 dirhaman c wa 30 baciiran iyo 30 awr. Faqultu waxaan yaa rasuul lahi, caariyatun madmuuna, caariye la damaanad qaadi miyaa, aw caariyatun mu'addaatun, mise waa caariye la soo gudi? Qaalu wuxuu bal caariyatun mu'addaatun, caariye la soo gudi oo la soo celin weeye. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Shucaybun walalbaaniyu saxiixun, waa saxiix ayay yidhaahdeen. Xadiidkan waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Safwaan ibnu Yacla uu ku yidhi: idaa atadka rusulii, markay kuu timaado ergadaydu. Ogobee, rasuul waa qof la diray uun, ciddan kuu soo diray markay kuu timaado, faacdihim 30 dircan, 30 dirac oo duruucdii markaa waxa weeye dee dagaalka loo xidhan jiray, iyo wa 30 baciiran c. Faqultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulkii oo cariyatun madmuuna, macaariye la damaani baayo hadday markaa dee lunto iyo hadday wax noqotoba ilowba ilow waa la damaanayaa miyaa, am caariyatun mu'addaatun, mise waa caariye markaa la soo gudiyo? Macnaha waxa weeye haddii ay dee baaqi ahaato unbaa la soo celinaya, hadday dhimato damaan male miyaa? Qofku haddaanu ku gabadfalay kaa dhimato ma soo celinaya miyaa? Ee hadday joogtaa unbuu soo celinaya, mise waa caariya madmuuna oo xataa hadday dhimato qiimaheedii baa la bixinaya, mise waa caariyatun mu'addaatun oo hadday joogtana waa la soo celin, haddii aanay joogin ay markaa dhimato meesha ka baxdaan la soo celin maayo miya? Qaalu wuxu uhi bal mu'addaatun, waa caariye markaas waxa weeye lasgudi oo haddii ay markaas baaqi tahay ayuunbaa markaa waxa weeye la soo gudaya, la soo celinaya. Can Anasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam kaana wuxaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaarkood agtooda ayuu ku sugnaa. Fa arsalat ixdaa ummahaati lmu'miniina, muminiinta hooyooyinkood mid ka midaba, maca khaadimiha, shaqaalaheedii, biqascatin, xeedho, fiihaa dacaamun uu ku jiraa ayay soo dirtay. Fa darabat biyadihaa, gacanteedii bay ku dhufatay, fakasarat ilqascatu, waa jabtay, ama fakasarat ilqascata ayay jebisay. Fa akhada anabiyu sala allah alay slam alkisratayni, labadii jab ayuu qaadoo, fadamma ixdaahuma ila alukhraa, midbuu midii kale uu keeno, saasuu isugu nabay. Fajacala wuxuu gudaray yajmacu fiiha acaam, wuxuu haddana kale u gudaray raashinka inaynu ku ururiyo. Wayaquulu la qaalat ummukum, war hooyadii way hinaastay, kuluu cuna. Faakaluu, waa cuneen, xataa jaa'at qascatuhaa, ilaa ay timi xeedhadeedii. Qaala wuxu uhi tanna kuluu cuna. Waxabasa arasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulkuna waxabasa arasuula, ergeygiina wuu joojiyey. Waalqascata almaksuurati, qascadii markaa iyo xeedhadii la jebiyeyna waa joojiyey, xataa faraquu, ilaa ay waxa weeye dee dhammaynayeen. Fadafaca alqascata asaxiixa, tii fayoobayd wuxuu u dhiibay ila arasuuli, ergeygii ayuu u dhiibay sala allahu alay wasalam. Ha odhanay rasuulku waa ergeyga kaa la soo diray khaadimkaa weeye. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Musliman mooyaane. Abu Daawuud walafdu lah watirmidi wanasaa'i walbukhaari wanasaa'i watirmidi ayaa warinaya xadiidkan. Waxaa Anas laga warinaya ana rasuul lahi sal alla ly slam kaana cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaarkood agtooda ayuu ku sugnaa. Waxaa la tilmaamay inay Caaisho ahayd. Fa arsalad, waxay soo dirtay ixdaa ummahaati lmu'miniin, ummahaatulmu'miniinkii kale middood.
Maca khaadimihaa, shaqaalaheedii waxay u soo dhiibtay biqascatin fiiha tacaam, xeedho raashin ku jiro ayay u soo dhiibtay. Marka waxaana la tilmaamaa markaas inuu rasuulku guriga Caaisho ku sugnaa, Caashina ay tahay markaa ta qascada jebisay. Qascadiiyo xeedhaduna Zaynaba binti Jaxsh bay ka timi, ama Umusalamay ka timi, ama Safiyay ka timi. Dumarkii kale ee maanta aanu kalkoodii iyo noobadoodii ahayn bay ka timi. Fadabad biyadihaa, gacanteedii bay ku dhufatay, fakasarat ilqasca, waa jebisoo digaday ka dhigtay. Mar alla markay gacantii ku dhufatay ayay dee ka dhacdo, bash bay kala tiri oo laba ayay kala noqotay. Fa akhada nabiyu sala allahu alay slam wuxuu qaaday alkisratayni, labadii markaa jab, fadama ixdaahumaa ila alukhraa, midood buu tii kale u geeyay. Labadii jab muu dagaalamin, manuu xanaaqin, markaa wax kale ma samaynine, labadii jab intuu isku soo qaaday buu saa isugu nabay. Fajacala yajmacu tacaama fiiha, waxaan u gudagalay inuu raashinkii dib ugu soo ururiyo. Wayaquulu dhe qarad ummukum, war hooyadii way hinaastay ee kuluu, waxa weeye cuna. Faakaluu waa cuneen xataa jaad qascatuhaa, ilaa iyada xeedhadeediina markaa la keenay. Ilaa iyada lafdeedu xeedhay keenaysa, waa maalinteedii oo dadkan iyadaa cuntada ugu tala gashay ee tan kale kaa horursatay maxay ahayd bay ahayd oo saasay markaa digada uga dhigtay. Dabeetana teedii baa tii. Qaala wuxuu uhi kuluu, dabeetana cuna, wartanna hala cuna buu ihi. Wa xabasa rasuula, ergeygii kii ay markaa soo dirtay gabadhii hore khaadimka ahaa wuu joojiyey. Waalqasca almaksuura, xeedhadii jabnaydna ayana wuu joojiyo, ha celin buu yidhi, isug xataa faraquu, ilaa ay markaa dee tii markaa Caaisha ay ka faaruqayeen wax ka cunayeen. Fadafaca alqascata saxiixa, tii fayoobayda Caaisha ay lahayd, ila rasuuli, markaa ergeygii hore khaadimkii hore gabadha kale ka yimi ayuu markaas u dhiibay. Dee tii jabnaydna Caaishadii jabisay ayuu markaas waxa weeye u reebay oo wuxu uhi inaaun mithlu inaa wa dacaamun mithlu طacaam. Raashinna dee raashinunbaa lagu magdhabay oo dee raashinkeediina waa taa la cunay, dee qascadii laga jebiyena qascadaas ayaa waxa weeye lagu magdhabayaa. Marka xadiidani waxay tusinaysaa qofka markaa wax gacanta ku haya, ama ammaan ahaan ha ugu haya, ama kira ha uga, ama wax kala ugadee dila ee wixii baabi'iya, ama dee taqsiir iyo gabood falagtiisa uu kaga dhinto, isagoo kale inuu celiyo ayaa lagu leeyahy. Sida qascadaa markay jebisay dee qascadeedii baa la celiyey, haddii kale qiimihiisa. Waana arrinay markaas waxa weye culimmadu isku waafaqsan yihiin. Hadduu se shaygu markaa iska dhinto ama dee wax la isla oggolaa uu ku dhinto, isaga lama magdhabayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin alcariyatu madmuutun mutlaqa, caariyada mar kasta waa la magdhabaya, iyo marka tacadi looga yimaado unbaa loo magdhabayaana waa leeyihi. Albaabu taasicu, baabka sagaalaad, fi listiqraadi walistidaanati, waa amaahashadii iyo dayn qaadashadii. Istiqraad waa talabu alqardi, waa qardiyo amaah doonideed. Qardina waa shay cid kale la milki siiyo si uu markaa beddelkiisa u soo celiyo. Oo qardina waxaa loogu magacaabaya qofka qeyb maalkiisii ka mida ayuu u jarayaa qofka kale, salafna waa la yidhaahdaa, waana arrin bannaan. Istidaanaduna waa akhdu shay daynan calayhi, waa inuu shay qaato shaygaasi dayn ku noqdo intuu markaa isagoo kala soo celinayo. Marka alistiqraad walistidaana waa isla macno, waa isla hal eray uun, lafdigoodunbaa kala duwan maayo, macnahoodu waa isku mid. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, idaa tadaayantum, markaa kala daynsataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, ilaa muddo musaman la magacaabay, faktubuuhu, qora baa ilaahayna. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibun karaani, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun karaaniga, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu llahu, siduu ilaahay u baray. Falyaktub, ha qoro, walyumli liladii calayhi alxaqu, ka xaqa lagu leeyahay ha yeedhiyo. Walyattaqi llaha rabbaha, rabbigii ha ka cabso, walaa yabkhas minhu shay-a, waxna xaqa yuu ka nuqsaaminin. Ilaahay halkan wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, idaa tadaayantum bidaynin, markaa dayn kala daynsataan, Ama doontaan daynaa kala daynsataan ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay, faktubuuhu, qora. Weliba waa dayntii salamkaynu soo marnay bay leeyihiin shaaficiyadu ay u badan yihiin, waayo ayagu waxay qabaan daynta caadiga inaanay muddaba lahayn. Faktubuuhu, qora. Marka qoraalkaasina waxa weeye waa mid amarku lilwujuubi maahee, waa lilirshaadi oo waxa weeye dee xaqii baa lagu ilaalinayaa, nisaaca iyo muranka ayaa markaas waxa weeye meesha laga saarayaa, liannahu waxa weeye qof waliba waa ilaawayaa, laakiin wixii markaas la qoray dee halkiisuu oolayaa. Maa xufida fara wamaa kutiba qara. Wixii la qoraana waa sugnaadaa, wixii la korka laga qabtaana wuu firdhadaa. Marka waxa weeye hadhow baa isqabsi, hadhow deynta markaa xilligeedii la isku qabto, qadarkeedii la isku qabto, sifadeedii la isku qabto, waxa weeye dee qoraalkaa caddaynaya. Waashiduu idaa tabaayactum baa dambayse ayana waxa weeye in markhaati la dhigto. Waxaasoo dhammi waa muran iyo markaa isqabsi hadhowta yimaadaa laga taxadiraya. Waxaa lagu ilaalinayaa dadka xuquuqdooda. Markaa qoraalka iyo rahanta iyo damaanta iyo waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa wathaa'iqoo dadka xuquuqdooda lagu ilaalinayaa. Innaga maanta ganacsatadeenna iyo dadkeennu in badan oo ka midii markay cuquud iyo heshiisyo gelayaan way isqarsadaan. Yaan dakhligiin iyo waxa haystaan ma inay 1 milyan haystaan oo waxba ina haysta cidi kuma oge, ma iminkaad hebel iyo hebel u yeedhooda milyan baanu haysanaa aanu ku shiraakoobaynaa, war maya inoo wadun baa la odhanaya. Hawsha waa la isqarsanaya, qoraal la samaysan maayo, markhaati la samaysan maayo. Ilaahayna muxuu inoo sheegay? Waina kaiira min alkhulataai layabqi bacdu calaa bacd. In badanoo dadka wax isku darsadayhi qaarkood qaarka kale waa ku xadgudbayaan, tiibaa imanaysa, waa la isqabsanayaa, waana loo yimaadaa. Wax alle wax qoraalay leeyihin ma helaysid, wax markhaatiyood helaysaa ma jiro. Waxaan aragnay qaar meherad le waanu ku shuraakownay oo meheraddii shan iyo lix meheradood oo kaleo daamaha magaaladoo dhan ay gaadhay, oo midna leeya anigaa le shilin iguma leh, ka kalena leeya intaba waanu wada leenay. Wax qoraal iyo wax markhaatiitoona aanu jirin. Dee markaa tiraa kan caddee u caddayn waaya, kan dhaarun baad odhanaysaa, way kala dhaqaaqayaan. Xilliyadii aan waxbaba la haynin ayaan aragnay nin le $100,000 baan u soo dhiibay, oo kii kale uu leeyahay safar yar buu isoo dhiibay, safarkiisiina waan u celiyey, wax alla wax kaluu igu leeyahay ma jirto. Yani waxaasoo miidhan baa taagan. Marka wax kasta oo la gelayo waa in markhaatiyo caddayn ay yeelataa oy qoraal yeelataa, si hadhowta markaa dee daga xuquuqdooda aanay u lumin. Walyaktub baynakum, dhexdiina ha qoro, kaatibun kaatib ilcadli, karaani bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Walaa yaaba kaatibun, kaatib iyo karaanina yudiida an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llahu, siduu ilaahay u baray. Wax ilaahay baray weeye, waxa ilaahay baray isaguna waxa weeye dadkaa uga faa'iideeyo. Falyaktub, ha qoro. Waliyumli liladii calayhi xaqa, xaqa lagu leeyana ha yeedhiyo, ila waa qiraal isagii baa le waxa iyo waxa iyo waxaasaan qabaa ama waxa iyo waxaasaan isku darsanay, waa saa iyo sidaa. Waliyataqi llaha rabba, rabbigii ha ka cabsado, walaa yabkhas minhu shay-an. Kan wax qoraya iyo ka qiranaya iyo intuba ilaha ka cabsan, waxbanaya xaqaya ka qarin. Can Abi Raaficin waxaa laga radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam istaslafa, waa amaahday, min rajulin nin bakran qaalin ayuu ka amaahday. Faqadimad calayhi ibilun ayaa u soo gashay min ibili sadaqa, fa amaranii wuxuu i faray an aqdiya rajula bakrahu, ninka qaalinkiisii inaan u gudo. Faqultu waxaan lam ajid fiihaa, maan helay ilaa khiyaaran, mid rubaaci ka fiicanoo rubaaciyan waxa weeye lix jirsaday mooyaane. Faqaala wuxu uhi acuuhu acdihi iyaahu, isaga sii, ina khiyaara annaasi, dadka ugu wanaagsanay, axsanuhum qadaan, waa ka ugu gudid wanaagsan. Rawahu lkhamsa, shantii ay waraysa, Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i walbukhaarina can Abi Hurayra ka warinaya. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in xayawaanka la kala amaahan karo, qofkana markaa dee da'diisii uu loo soo celinayo. Ana rasuul lahi sal ly sl istaslafa min rajulin bakran, qaalin ayuu markaas waxa weeye ka amaahday, ilaa 3 jir 4 jir ayuu ahaa baa la yidhi. Faqadimad calayhi ibilun min ibli sadaqa, isagu ma qaadanayna markaa dee dadkaa kale muslimiinta u amaahanayuu kusii markaa Ugu sii tooga quminayey. Faqadima calayhi ibilun min ibili sadaqa, geel geelii sadaqada ka mida baa u yimi. Fa amaranii, wuxuu faray, an aqdiya arajula bakra, ninka inaan qaalinkiisii u gudo. Faqultu waxaan idhi buu yihi, yaa rasuul Allahi, lam ajid fiiha mehrin ilaa khiyaaran, mid ka fiican, rubaaciyan, oo isagu markaa rubaaciyahoo dee waxa weeye lixna dhammaystay, 7 jirsaday, qaalin 7 jira ayuun baan isagana waxaa laga yidhi 3 jir ama 4 jirkiisu ahaa. Faqaala wuxu uhi, acdihiisi iyaw kaasii buu yidhi, maxaa yeelay ina khiyaara naasi, dadka waxa ugu wanaagsan, axsanuhum, ka ugu wanaagsan, qadaan, xagga gudidda. Qofka ugu dayn gudidda wanaagsan iyo waxa lagu leeyahay bixinteeda ugu wanaagsan ayaa markaa waxa weeye idinku fiican. Can Cabdillaahi bni Abi Rabiica waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, istaqrada minii annabiyu sala allah alay slam, wuxuu iga amahday 40,000, 40 dirham. Fajaahu maalun ayaa u yimi, 40,000, 40,000. Fajaa'ahu waxa u yimi maalun, fadafacahu ilaya, waa ii dhiibay. Wa qaala wuxuu uhi, baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeya, fii ahlik wa maalik, inamaa jazaau salafi, amaahda abaalmarinteedu waa alxamdu waaladaa, waa mahadnaq iyo gudid. Rawahu Nasaa'i baa wariye, walafdu lahu, ibnu Maaja, qaala Albaniyu saxiixun. Xadiidkan Cabdillahi bn Abi Rabiica wuxuu leeyahay, istaqrada minii annabiyu sala allah alay slam, wuxuu iga amaahday 40,000, 40,000 oo dirham ayuu iga amaahday. Fa jaahu maalun, maal baa u yimi, maalkii dee markaa amwaasha muslimiinta markaa ka wada dhexaysay ah. Fadafacahu ilaya, 40kii kunee iga amaahday ayuu ii dhiibay. Wa qaala wuxu uhi, baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ehelkaaga iyo maalkaagaba ha kuu barakeeyo. Inamaa jazaau salafi, amaahda waxa weeye abaalkeedu waa alxamdu, qofka in looguna mahadnaqo, waladaawu, isla markaana waxa weeye loo gudo. Markaa lacag in la kala amaahan karo ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi, man akhada, qofka qaata, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, yuriidu, isagoo doonaya, adaaha, gudideeda, ada allaahu canhu, Ilaahay waa ka gudaya. Waman akhadahaa, waman akhada, ka qaata, yuriidu itlaafaha, baabiinteeda isagoo doonayana, atlafahu allahu, Ilaahay baa markaa isaga baabiinoo dilay. Rawahu Lbukhaariy baa wariyo, lafdu lah, wabnu Maaja ayaa isaguna warinaya. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, man akhada amwaala annaasi, dadka xoolahooda ka qaada, amaah uga qaada, ammaan ahaan uga qaada, si un uga qaada, yuriidu adaa'aha, isagoo doonaya inuu u gudo, u soo celiyo, ada allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya, Ilaahay baa u fudaydinaya, Ilaahay ku xili maayo. Waman akhada, ka qaada, yuriidu, isagoo doonaya, itlaafaha, inuu markaa dhaafiyo onu iska bixinin, atlafahu allahu, Ilaahay ayaa dilaya ama Ilaahay ha dilo. Imaamulxaakim iyo keyrkii baa waxay warinayaan, maa min muslimin yadaanu daynan, ma jiro qof muslimahoo dayn daynsanaya oo yaclamu allahu, Ilahay ogyahay, annahu yuriidu adaa'ahu, oo Ilaahay og yahay inuu doonayo inuu gudo, ilaa adda allahu canhu fi dunya, Ilahay adduunyaduu kaga gudayaaba. Rawahu Albukhaariy walafdu lahu ibnu Maaja. Can ilmugiirati waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, xarama, waxa uu xaaraantinimeeyey, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in caaq lagu noqdo, wa wa'da albanaati, hablaha in la xabaal nololiyo, wa mancan wahaati, diidmo iyo keen, wa kariha lakum, wuxuu idin nacay. Qiila waxaa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, wa kasrata su'aali, iyo su-aasha faraha badan, wa idaacata almaali, iyo maalka iyo xoolaha hallayntooda. Rawahu sheekhaan wariye, Albukhaari wa Muslim, walafdu lah. Xadiidkan wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay slam, ina Allaha, Ilaahay, xarama calaykum, wuxuu idinka xarantinimeyey, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in caaq lagu noqdo. Marka hooyo iyo aabba in lagu caaq noqdaa waa xaaraan, laakiin hooyooyinka wuxuu gaar ugu sii xusayaa dee ayagu way u nugul yihiin waxa weeye caaqnimada, yacni dee dhibta ay la soo mareenna waxa weeye way ka badan tahay tuu aabbu la soo maro, dee saasa xuquuqdooduba uga badan tahay. Wa wa'da albanaati, Hablaha aasidooda xilliyadaa hore ee markaa dee hablaha la xabaalnololinayey ayuu nebigu sala allahu alay slam tilmaamayey. Wa mancan wahaati ayuu markaas waxa weeye ayadana idinka xarimay, oo manci waxa weeye qofka oo wixii ku waajibka ahaa diido isagu waxba bixin waayo, wahaati dad kale ka gurowna keen markaasuu yidhaahdaa. Wa kariha lakum waxaa kaluu markaa iyadana idin karaahiyeystay oo laydiin nacay markaas qiila waqaala. Qiila waxa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi, waa hadalkaa meeluu ka jeediye meeluu u jeediye cid tidhi aan la garanayne wuxuu yidhi iyo waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Ila wareedyo xogogaali waxay sheegayaan ba imika ku odhanayaan markay beenta u qiil samaynayaan. Wa kahrata su'aali iyo su'aal badan oo xagga cilmiga ah oo aan dee looga jeedo cilmi imtixaan looga jeedo ama maalbadsi, inuu markaa dawarsi iyo markaa dadka wax weydiisay isagoo ku maalbadsanaya. Wa idaacata almaali iyo maalka markaas waxa weeye hallayntiisa, maalkaagii markaas dee inaad baabiiso dayacdo ama inaad ku bixiso dee waxaan markaa akhriya adduuntoona aanay waxba kaaga soo baxaynin. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: matlu lghaniyi, qofka qaniga waxayse warwareejintiisu dulmun waa dulmi. Rawaahu lbukhaari baa wariyey, walafdu lah wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i baa warinaya. Xadiidkan nebigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahy matlu lghaniyi, qofka qaniga ah ee waxhaysta warwareejintiisu dulmun waa dulmi, oo inuu iska bixin waayo dayntii lagu lahaa isagoo helaya isagoo karaya waa dulmi uu markaa samaynayo. Imaamu Shaaficina waxaabu qabaa haddii arrintaasi ninkaa ay ku caddaato oo mastar meermeeriyaha ama yani daynta aan iska bixin inuu noqdo, rudda shahaadatu, markhaatiba laga qaba qaadi maayo buu nebigu sala allah alay slam, faasiq buu noqonaya markhaatiba laga dhegeysan. Can Shariid waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: layulwaajidi, kii helayey weecindiisuna yuxilu wuxuu xalaalaynayaa cirdahu, cirdigiisa iyo cuquubatahu buu xalaalaynaya. Rawahu lbukhaariy baa wariyey wa Axmed wanasaa'i wa Abu Daawuud. Xadiidkana xadiidkaa horuu la macno yahayo waxa weeye layulwaajidi, qofkii helayey ee daynta iska bixin karayey oo weecweeciyo oo warwareega, yuxilu wuxuu xalaalaynayaa, warwareejintaasi waxay xalaalaynaysaa oo ay xalaal ka dhigaysaa cirdahu wa cuquubatahu, cirdigiisii iyo sharafdiisii dee in meel lagaga dhaco oo markaa waxa weeye lagu tilmaamo inuu daalim yahay, inuu markaa qof xunoon daynta iska bixinin yahay oo wax laga sheego. Dee cuquubana wuu mudanayaayo inta la ashtakeeyo dee in xoolihii qasab lagaga jaro, hadduu markaa xadhig iyo ciqaabdii mutana in la mariyo ayuu waxa weeye dee mudanayaa. Can Abi Muusa waxaa laga radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam annahu qaala wuxuu yidhi: ina acdama dunuubi, dembiyaalka ugu weynaan badan waxaa ka mid ah cinda Allaahi cinda Allahi ilaahisa an yalqaahu biha cabdun, inuu kula kulmo bacda alkabaa'ir alatii nahaa canha, kabaa'irtu Ilaahay diiday dabadeed, an yamuuta rajulun inuu dhinto wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay, laa yadacu lahu qadaan, wax lagu gudana aan uga tegin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wallafdu la wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu daciifun. Xadiidkan waxa uu leeyahay ina acda nabigu sala allahu alay wasalam ina acdama dunuubi, dembiyaal kuwa ugu waaweyn, ina acdama dunuubi, dunuub waxa ugu weyn cinda Allahi ilahay agtiisa an yalqaa bihaa cabdun, addoon inuu kula kulmo rabbigii bacda alkabaa'iri, kabaa'irtii alatii nahaa canhaa naha Allahu canha, dembiyaalkii waaweynee Ilaahay diiday marka laga yimaado, dembiga ugu weyn Ilaahay agtiisa addoonu kula kulmaa waxa weeye an yamuuta rajulun, inuu dhinto. Haweeneyna waa la mid, wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay, laa yadacu lahu qada'an, wax qada'ana aanu uga tegin. Yacnii marka horuu macsi u qaatay.
Wax gudidana ugama tegin, ama yacni wax wanaagsanba ha u qaatee oo masaariba u qaatee, wuu iska bixin karayey, waa iska bixin waayey, isagoo markaa aan waxba markaas waxa weeye hayn buu dhintay. Dee waa dembi weynu markaas Ilaahay uu kula kulmayo. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.